Waxaan leeyahay, walaalayaalow, maxaad isku dilaysaan? Maxaa idinka dhexeeyo? Dad walaala ah tahay tihiin, abti iyo eysinaad tihiin, seedi iyo maaragtay inaa abtiyaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin, dad maaragtay maanta kala go'i kara ma tihiin. Soomaaliyana kalama adkaato. Intaasaan soo joognay teer iyo maalintuu Siyaad Barre baxay, qabiil qabiilaa laysku leynayey. Weli numa aana arkin qabiil wax laga qabsaday oo ilaa ay adeesa wixiisa la haysto. Jubbooyinka ninkii Axmed Madoobe ahaa dhaqdhaqaaqyuu ka wadaa, ciidamo iyo waxbuu aruursanayaa, isagoo maaragtay raba inuu shacabka haddana iyo dad Soomaaliyeed oo kale dhiigooda u daato. Waxaan leeyahay, madaxweynead ahayd, intaasaad meesha joogtay, waad maamuleysay, waa lagu jeclaa, walaalaad ahayd, waa lagu aaminay. Hubka dhulka dhig. Baaqa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay waxgaradka Soomaaliyeedna u dhega nuglow. Axmed Madoobe waxaan leeyahay intaas. Waxaa ii soo haray dagaalkan maaragtay walaalaha Leelkasi iyo Sacad ay ku dagaalamayaan maaragtay Galgaduud, may ay ku dagaalamayaan Mudug. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, maxaad isku dilaysaan? Maxaa idinka dhexeeyo? Dad walaala ah tahay tihiin, abti iyo eysinaad tihiin, seedi iyo maaragtay inaa abtiyaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin, dad maaragtay maanta kala go'i kara ma tihiin. Soomaaliyana kalama adkaato. Intaasaan soo joognay teer iyo maalintuu Siyaad Barre baxay, qabiil qabiilaa laysku leynayey. Weli numa aana arkin qabiil wax laga qabsaday oo ilaa ay adeesa wixiisa la haysto, ama qabiil meeshii uu deganaa laga kiciyey oo qabiil kale uu degay. Walaalayaalo, waxaan leenahay, odayaashiinaan nahay, dhaqankiinaan nahay, dadkii wax idiin sheegi lahaayaan nahay. Walaalayaalo, colaadaas nabad ha lagu bedelo, colaadaas nabad ha lagu bedelo. Taas haddii aan ugaga gudbo walaalahayga maaragtay Sacad iyo Leelkase, waxaan maaragtay aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in maaragtay dagaallo kale ay ka cusboonaadeen meeshaan ismaamulka Etoobiya, dagaaladaasoo u dhexeeya ciidankii Liyu Booliska ee la rabay deegaanka nabadgelyadiisa inay sugaan iyo beel ka mida beelaha deegaanka oo reer Sheekh Isaaq oo la yidhahda Arab. Waxaan leeyahay, dagaaladaasna hala joojiyo. Inuu wiil ku dhash, inuu wiil ku dhinta maahana wiilkuma dhalanaayo. Waan ka soo daalnay. Halkaasna iyadana waxaan ugaga dirayaa baaq. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo si walaaltinimo le u bogaadinayaa dhaqanka Hawaadle iyo dhaqanka Mudulood ee maaragtay gobolka Hiiraan iskugu tegay, kuwaasoo maaragtay isku afgartay wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee sida qaladka ah maaragtay dhibka loogu geystay iyo loo laayay in maaragtay la aaso, si maaragtay kadibna midda kale xigta loo galo oo qaabkii Soomaaliya ay u macaamili jirto o kaleenta in loo macaamilaan. Maaragtay aad iyo aad maaragtay u rajaynayaa labada duub, imaamka Abgaal iyo ugaaska Hawaadle. Waxaan leeyahay, shaqo fiican aad qabateen, waad u dhabar adeegteen, wixii laidiin doortaana ahaa, howshiinaadna qabsateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda Sambarosh, walaalo, waad ka shaqaysay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Adigana haddaan nahay, maadaama anigu aan sheegay inaan nin Jajeelo ahay, nin ree Hiiraanaan ahay, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose dhexdhexaadin haddii aad ka samaysay, walaalo, waa ku mahadsan tahay. Waa wixii lagu doortay, waa wixii lagaa sugaayey. Intaasi in ka badanna waa kaaga fadhinaa, aadaana kugugu mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay dadaalkaaga intaan ka sii wado.